Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida aanu jecelnahay ee aan meeshan ku kulannay, kuwa cusub ee imaan doono, kuwa aan meeshan ka wada soconay, waxaan idin leeyahay maalinka, habeenka, xilli kastoo idin tahay ha idin wacnaato. Magacaygu waa Farax Media. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, walaalo ama walaaley, oo aad channelkayga booqanayso, waxaan ku leeyahay waxaad ugu sharaftaa siciis iyo sharaf ay ku dheehan tahay subscribe inaad noo saarto, like-na aad channelka nagu boobsiiso. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha Soomaalida ee i support gareeyey. Maanta waxaan gaarnay 1500 oo subscribe. Waxaas intaasna dee Ilaahay jalla wacalaa baa noo fududeeyey. Adinka dadaalkiina iyo supportkiina hadduu aan lahayna 1500 oo subscribe maana xiri lahayn. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan 2000 gaarno mar dhow. Marka waxaan idinka codsanayaa qof walba oo Soomaali ah oo soo gaara videogan inuu subscribe ii saaro, channelka like-na ii saaro. Aad baad umahadsantihiin. Anyway guys, sida aad ku aragteen titleka kore, runtii dadku maantay waxay wadaan waalidiintii caruurtooda abuse gareeyey ee ku noolaa dalka Sweden. Runtii waxaa very unfortunate ah, waxaa wax laga xumaada ah arrintaas ay ku kaceen dadkaas waalidiinta. Ereyga waalid macnihiisu wax ciyaara ma aha. Hase ahaatee baryahan dadka waxaa aniga aan actually wax yacni dee dadku dee marba marka ka dambayso ma aqaana ma magac bay ku raadsanayaan, ma wixii macnaha diintii iyo iimaankii baa yaraaday. Diinkii iyo iimaankii, diintii baa yaraatay. Qofka markay diinta ku yaraato, iimaanka ku yaraado, wax walbay samaynaysaa. Marka arrintaas waa arrin qof walbo oo Muslim ah oo Ilaahay kuma darnaadee, gaar ahaan dadka Soomaalida ahi ka danqatay, arrin xun ah. Culummadii xataa hadda laftirkooda culummadii baa habaartay dadkaas. Marka waxaa maanta hadda social media la dhex waday in dadkii abuse gareeyey caruurtooda ay boolis u imaadeen, kadibna ay ka qaateen caruurta. Hase haatee informationkaas ilaa iyo hadda information la xaqiijin karaa ma ahan. Waxaan idinla wadaagayaa ninkii barnaamijkaas sameeyey ayaa balan dhegeysan hadalkiisa.
Ma dayacin carruurta, waa daryeelaa.
Waa dar yeeshaa haa, laakiin iyaga inaad dayacday ka dhigi rabaan.
Marka qof walbana indiisa oo caalan hadday imaadaan, Ilaahay nooma keeno, laakiin hadday imaadaan ee qoran.
Marka wuxuu leeyahay CC camera baan yaa ku xiran, camera ku xiran. Haddii ay in case dhacdo inay imaadaan dadkaasi, yani wuu hanjabayaa hadalladiisa. Marka waxay caddaynaysaa wax walbana dee xilli walba waxba soo kordhi karo. Xilliga hadda ani aan duuba ayaan ka hadlayaa. Waxay caddaynaysaa in weli aysan booliska u tagin guriga amaba caruur aysan ka qaadan bay yani hadalkaas caddaynaysaa. Marka waa wax fool xun, waayo dadkana in looga diga ah. Haddii ay dhacdo in caruurta laga qaatana, ay xataa dhacdana, waxaaba aaminsanaya inay tahay sida saxda ah, sababtoo ah haddii dee gaaladii ay kuu timid ay gaarto in nin gaal ah oo Ilaahay kuma darnaadee uu caruurtii kaa qaato mas-uuliyad darro aad samaysay awgiis, macnaha waxa aad samaysay awgiis, dee waa very unfortunate, wax aad u farxun waay, waa wax aad u xun waay. Marka dadkaas Ilaahay baan oga baryanaa, Ilaahay jalla wacalaa inuu soo hanuuniyo. Hanuunka Ilaahay baa iskale. Ee qof annagoo dhan qof awooddiisa, cilmigiisa iyo xigmadiisa ku hanuuna ma ahan. Ilaahay jalla wacalaana cidduu doonuu hanuuniyaa. Dadkaas walaalaheenna waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu soo hanuuniyo haddii maskaxdooda oo fiican ay waxaas ay sameeyaan. What I guess guys, please and please, waxaan idinka codsanayaa inaad channelkiisa post garaysaan, like ay saartaan, subscribe ay idii saartaan. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa